Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ay waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoominayay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka marka ay baxaan bisha Diseembar 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab, ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolada Jubbaland iyo sidoo kale tabah Galmudug oo howlgalladaasi ahaayeen kuwa aada culus. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ka dhageysteen warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Imtixaanka shahaadiga ayaa si xiriir ah sanadkii tobanaad waxa uga socdaa loona qaadayaa gobolada dalka, iyadoo sanadkan imtixaanka ay u fadhiisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeerka nidaamyada sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kaas uu soo gudbiyey xafiiska. Xeer nidaaminta ayaa waxa uu xoojinayaa dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dardar geliya howlaha kala duwan ee guud ahaan dalka, iyagoona ansixiya shuruuc kala duwan, waxaana shuruucdaasi intaasi kadib loo gudbiyaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna sii aadaan golaha aqalka sare, iyadoona ugu dambeyn uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda amniga Puntland ayaa qiratay dilka Allaha u naxariistay marxuum Axmed Saxane, sidoo kaleetana waxa ay Puntland sameysay ballanqaad ku saabsan arrimahaasi. Wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa qaadatay mas-uuliyadda dil dhowaan ciidamada ammaanka magaalada Garowe ay u geysteen nin shacab ah oo la sheegay in uu ahaa wada mooto bajaaj. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga maamulka Puntland ayay ku qiratay in iyadu ay qaadanayso mas-uuliyadda dilka marxuum Axmed Saxane Cabdi, kaas oo ku baxay gacanta ciidamada gaarka ay loogu talagalay xaqiijinta amniga caasimadda Garowe. Wasaaradda amniga Puntland ayaana ka codsatay ehelada marxuumka in la dilay jimcihii hore ay aasaan, maadaama dhowr maalin uu filinjeer ku jiro, waxa ayna wasaaradda ballan qaadeen bixinta diyada marxuumka la dilay. Meydka marxuumka oo ay dileen ciidamada xasilinta caasimadda Garowe ayaa shalay lagu aasay magaalada Garowe kadib markii ehelada ay ku qanceen warqadda qiraalka ee kasoo baxay wasaaradda amniga Puntland. Ciidamo gaar oo loogu talagalay xasilinta caasimadda Garowe ayaa waxaa inta badan ay ka hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah ee ka dhaca magaalada Garowe iyo sidoo kale kooxaha burcadka. Sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigaan kooxaha cabtooyda ah oo magaalada dhibaatooyin badan ka geysta. Ehelada ayaa ugu dambeyntii waxay aaseen marxuumkii, iyadoona markii ay ka heleen qiraalka wasaaradda amniga Puntland, islamarkaana ay sheegtay in la bixin doono diyada marxuumkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu soo warramay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 47aad ee guutada 8aad ee qaybta 60aad, ayaa maanta deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ay kusoo bandhigeen nin kasoo goostay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ninkan kasoo goostay kooxda Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cali Xasan Cali oo loo garan ogyahay Cali Dheere ayaa in muddaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ninkan kasoo dagaalamay deegaano ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Dheere ninkan lagu magacaabo ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ka mid ahaa 12 sano, waxa uuna sheegay in kooxdaasi uu kala kulmayay dhibaatooyin badan oo sababtay inuu go'aansado inuu kooxda iskaga soo baxo. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale maanta deegaanka Goofguduud kusoo bandhigay Maxamed Deeq Cabdulaahi Cali oo isna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ninkan Al-Shabaab u qaabilsanaa basaasida waa lacag ka qaadida shacabka. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan lagu soo bandhigay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay iyo Bakoolba, kuwaasoo inta badan isku soo dhiiba ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas, iyagoona xiriir la soo sameeya ciidamada halkaasi ku sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo dhaweyneyso cid kasta oo Al-Shabaab ka soo baxaysa, isla mar ahaantaana dib ugu soo laabanaysa shacabkooda. Waxayna dowladdu sheegtay inay mar walba magangelyo ay u sameyn doonto kooxaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ka soo cararaya Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in ciddii lagu qabto Al-Shabaab iyagoo ka barbar dagaalamaysa in ay tillaabo cad ka qaadi doonto. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la soo taagayay xubno kala duwan oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay shaaca ka qaadan walaacna ay ku abuurtaa sida ay mar walba maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuno kala duwan ugu fulinayso xubnaha kala duwan ee Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.